Shalay iskugu yimaadeen dad sheeganaya magac beeleed, beelaha Soomaaliyeed ka mid a, oo beel hadda macruuf oo la yaqaano beelaha Soomaaliyeed ka mid a, sidoo kalena dad la yaqiinay oo Soomaaliyeed oo beeshaas magaceeda ku hadla ay joogeen. Horta marka hore waxaan ka aadaynaa aslan waxa ka soo baxay, waxa loo yiri waa uu inoo dambeynaya. Magaca lagu sheegay ma laha, waa maya. Beelaha Hawiye waa beesha Hawiye, waa beel ballaaran, dalkoo dhan ayay meelana gaar u degan tahay, meelana dad la degan tahay, dibaddana sida Soomaalida u jirta u jirta. Marka magaceeda horta cid official u isticmaali karta oo dhihi karta beeshaasaan wakiil ka ah ma ay jirto. Waxaa intaa la jira marka wax lagu qaribayana waaba kasii daran tahay. Tusaale ahaan hadda in la yidhaahdo sida hadda qoraalkaagii hore ku jirtay, shirkaasoo la sheegay in lagu dhisayo maamul gobolka Banaadir, waa fawdo. Taasi waa wax ka fog nidaamka iyo maamulka iyo akhlaaqda magaalo joognimada xataa. Waayo meel dowladda ka jirto dowlad kale laguma kordhiso. Waxaan xusuustaa xilliga Xasan Sheekh ayaa qolyo sidaas oo kale iska jibaysanaa, inkastoo aan beel sheeganaya group ahayn, hotel hadda aan naga fogeyn oo la yidhaha Hotel Kuwait ayay yidhaahdeen maamul gobol Banaadir baan aan uga hadlaynaa. Intaan xusuusto gobornatoore waxaa ahaa guddoomiye Mungaab, uu xirxiray iga dhamaa saa maxkamad lala tegay, marka dambe qaarna la sii daayay, qaarna ay dhammaysteen xabsigoodii. Horta jidkaasay mudnaayeen xaqiiqatan, waayo waa sharci darro. Anugu hadda idaacaddan marti baan ku ah, waana inaan uga dambeeyo dadka maamulaya. Marka haddaan iraahdo meel dowladi ka jirtaan dowlad kale ka dhisaya, waa ayadaaba dembi iyo kareem kasokow. In haddana dad waaweyn oo hadlay, dad waaweynka waxaan ula jeedaa dad da-aha hadlay, oo intaan xusuusto Jenaraal Galaala kamid ahaa iyo Cabdullaahi Geedi Shadoor. Gebigoodna waxay un ka dhadhamayay waxyaaba maalmahanba nimanka musharaxiinta sheegta oo Jazeera Hotel degay, luqadoodii uun oo lasii qabiileynayo unbaa meesha looga hadlayo. Waa un program ka socda meeshaas oo ahaa oo odayaashaasi odayaashan kale usoo dhiibteen. Laakiin waxaa nasiib daraa, waxaan kamid ahaa dadka muddada jira, da-da jiraan kamid ahay, magaaladana inta badan ku noolaa, in hadda Galaal oo kale uu yidhaahdo qabiil uu tiriyo qabiilada Soomaalida waana kala fiican yihin, waana kala raayaan, waana kala badan yihiin, anna uu qabiil ammaano oo soo yani loo haystay nin heer qaran ah muddo kusoo shaqeeyey. Waxaan xusuustaa haddii xataa qabiilka generaalku ka hadlay oo isaga la fiicnaa shalay, magaaladan dadka degan ayaa ku dagaalamay 1992-gii iyo xataa ilaa 2010-kii dowladda Carta intii lasoo dhisay kasidib intuu de nidaamkan kale uu ka yimi. Jenaraal Galaal, adigu ma waad yareed ama maba dhalan xilligaas markii labada beeleed ee magaaladan ku dagaalamay, dagaalkii 4 biloodlaha la dhihi jiray. Asagu beesha uu ka dhashay uu ka cararay, markaasuu beeshi kaloo beeshiisa la dagaalamaysa waqooyiga Muqdisho. Marka dagaalkaas dhinacaas uu aaday. Waxaan isweydiiyey marka qabiilka jananku sheegayo shalay la qurxanaa ee gaarsiiyey haddee in uu qoladii asagu ka dhashay darafkay ahayd ku dhex noolaan waayo ee darafka kale marti u noqdo, qabiilku miyuunan kaas ahayn? Heritage eray ahaan waxay u dhigan tahay, waxay meaningkeedu yahay ma ogi, laakiin waxaan naqaanaa nimanka wada, nimanka Agaasinka wada oo Cabdirashiid iyo Cabdi Caynta waa naqaana, waa niman siyaasiyiin.
Agaasinka. Waa sax, wasiira.
Niman wasiir soo noqday, dabcan weli siyaasiyiin ah, mucaaradka ka tirsan, ayagu dowladda kasoo horjeeda, budget uu soo helay shir noocaasa in la qabto oo lagu empower gareeyo mucaaradku isku arko loo suurogeliyo. Marka mar haddii siyaasiyiinta waddanka isku haysatay qeyb ka mid a ay shirka abaabulayeen oo mucaaradkii uu niman mucaarad oo mas-uuliyiin qaran soo noqdo, laakiin iminka mucaarad Dabcan xaqay u leeyihin inay mucaarad noqdaan, mucaarad iyo muxaafad dadku waa xaq bay u leeyihin, qofba meesha rabto ku beeri karta. Marka Heritage waa hay-ad niman siyaasiyiinuhu ay leeyihiin, ay wadaan. Hadda markaad hay-ad aragto haddana oo NGO waxaan la yidhahdaa amase organization uun de budgetyo dibadda looga doonto, waxa koowaadoo laga rabaa waa inaad event soo qabato, event aad leedahay. Dabcan inaad qolyaa maalgeliya soo maa Heritage shaka kama jiro. Heritage maaha canshuurta dalkana lacag laga qaado lagu maalgeliyo, qaaran reer arushana lagu maalgeliyo, dowlado iyo hay-ado iyo waxaa maalgeliyo. Laakiin 20-kii Agosto waxaa ku ekaa baarlamaanka Xasan Sheekh doortay ee yani dowladda iska Baarlamaanka sagaalaad wuxuu ku ekaa 20-kii Agost.
Baarlamaanka sagaalaad.
Madaxweynuhuna wuxuu ku ekaa 10 September. Marka technically waa xilligii loogu talagalay waxbaa ku darsoomay.
Farsamo.
Farsamo. Tanuna waa isla sidii, weliba tan way ka duwan tahay oo dowladda hadda jirta waa laga gar daran yahay, waayo dowladda hadda jirta iyo dowlad goboleedu heshiis bay saxiixdeen. Dowladda hadda jirta waxay ogolaatay doorasho in la aado, weliba sidii ku doodayeen raggaana 4.5 ay ahaato, intii bay ku raacday. Dowladdu waxay kor u haysaa oo la taagan tahay heshiiskii aan galnay aan fulino si doorasho loo aado. Qolyihii la galay qaar ka mid ah oo labada state ee hadda diidanna waxay diidan yihiin waxay igu saxiixeen. Marka haddii xataa doorasho la aadi waayo, murankan laysku haystaa iska sii socda labada sanan soo socota, mas-uuliyadda dowladda male cidii diiday in doorasho la aadaa iskale.
Waa mahadsan tahay. Isla isla su-aashaas adiga ahaan, guddoomiye Cabdullaahi, 8-da February maxaa kuu muuqanaya inay dhacayso?
Dalkuna dowlad la'aan ahaa maadaama. Wax dhibaata ma dhacayaan insha Allah, wax dhibaata ma dhacayaan. 8 February haddii ka hor dowlad la dhisana waa taas dowladdaas cusub aa shaqayn doonta. Haddii la dhisi waayana 8 August iyo 8 September ha aado, dowlad dhisidda unbaa la wadayaa. Sida hadda ragga qaarkood qabaan, meesha waa lagu kala tegayo, madaxtooyada waa derbiyada laga fuulayaa oo 8 February la gaaray soo baxayo aan soo maaha. Marka taa cidda ku fikiraysaa waa cidda
Waay, aada umaan.